Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan intuu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa khilaafka culus ee ka dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo in muddo ahaba wada socday. Waxaan eegi doonaa bal khilaafka halka uu maraya iyo waxyaabaha uu ka dhashay iyo weliba halka ay arrintani ku biyo shuban karto. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa haddii Eebba ogolaado. Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, Galmudug iyo dowladda federaalka khilaafka ka dhex qarxay aada looma filaynin, inkastoo dadka qaar ay lahaayeen waa dhici kartaa, laakiin dadku waxay islahaayeen maadaama ninkii Lafta Gareen laga adkaaday, qolada kale kuma dhici doonta inay Xasan kusoo jeesadaan.
War hadda dunida weli rag baa ku nool.
Ba soo dhawow oo maxaa arrintan soo khilaafkan kiciyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mar kale jumca mubaarak baan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waktiguna ha u wacnaado. Maalinimadii shalay ahayd, yani waxaa weeye, waxaa dhacay qarax si aan ku talagal ahayn. Aan isleeyahay kolley dee labada fiiloo laisu taabsiiyey. Ninkii la dhihi jiray Asad Diyaana wuxuu soo magacaabay dabcan taliyaha qeybta booliiska gobolka, yani Galmudug, taliyaha qeybta booliiska Galmudug. Ninkaa uu soo magacaabay waxay ilmaadeer yihiin Qoorqoor.
Marka waa lagu dilay miya?
Dabcan saa un baa layslahaa. Waa gara. Qoorqoorna mid kasoo jeeda Dhuusamareeb yuu isku ilaalinayaa, wuxuu rabaa dadku hadday qayliyaan inuu ka horgeeyo. Marka kuwan horta meel xun bay xarga ka bilaabeen qolada Villa Soomaaliya.
Waayahay.
Soo garan oo maxay ahayd inay meelaha kale ka qaraabtaan bay ahayd. Waxaa kasii horreeyey taliyaha qeybta NISA ee Galmudug oo ay soo magacaabeen, oo ay mid reer Cabud Waaq aan umalan inuu yahay usoo magacaabeen, oo kaa isaga qayla kama yeelin. Laakiin dhibkaas waxaa weeye magaalooyinka kaliya, laakiin kan dee magaaladii buu kasoo jeeday, moogtahay. Hadda ay yidhahdeen meesha waa ka erinay. Qorqor wuxuu arkay isagoo baangad madaxa lagu qaaday si maaragtay sakhiran oo iska fududba. Carrada adoon dhiig ku hadlayn buu yiri, maxaan ku idhahdaa aan rafanin, dhib yaraan iska dhaqaa madaxa ha lagu gooyo, suuragal maaha buu yiri. Yacni warqadda dambe uu soo saaray uu ku magacaabay uu ku beeniyey waxaa weeye adeer gacalee tan waxa waa isku wajahaynaa weeye.
Saad moodaysaa
Hawshu haa ma fududa, ha soo degdegina camal.
Jubbaland iyo Puntland oo loo magacaabay ma maqalo taliya booliis, taliya nabad ma maqalo. Maxaa marka maamuladan kale saddexda ahay hadda dowladda la socday iyaga lagu magacaaba?
kuwa labadii Kuwa 2017-kii yaa lagala quustay. Wakaa.
Waayahay.
Dee
Dastuurku maa dhigaya in loo magacaabo maamul goboleedyada?
Ya maya, ma dhigayo, ma dhigayo.
Maxaa marka lagu magacaabaya marka?
Maamuladu way madax bannaan yihiin. Afar hay-adood oo dawliya: militariga, fiiri, militariga, lacagta, baasaboorka iyo arrimaha dibadda. Afartaa hay-adood mooyaane inta kale maamul goboleedyadu iyagaa iskale. Booliiskooday leeyihiin, daraawiishtooday leeyihiin, sirdoonkooday leeyihiin, iyo maxaan ku idhahdaa kuwooda nikiyay leeyihiin, yani maxaan ku idhahdaa bahalada tuma, baambeyda tuma miyaa la yidhaha? Somaada fahmi? Waxa loogu soo magacaabay eg daandaansi baa la yidhahdaa, daandaansi. Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan ninkii dagaalkaaga raba doorada adiga ceshuu ku yidhahdaa.
Adigu digaagtii.
Ha, doorada wax kalaa u taqaanaa soo ma?
Maanta waan baranay maashe.
Ya.
Baranay.
Doorada lada loo idin joogta show.
Waayahay.
Somaada garan? Marka waa daandaansi, waa daandaansigii maxaan ku idhahdaa hebel ma daruur ninkii la dhihi jiray ee Koonfur Galbeed oo kale. Ma daruur la yidhahdo, nin baa xilka laga qaaday, ma daruur la yidhahdo, mid kale loo soo magacaabay, ma daruurkii buu soo ceshaday Lafta Gareen. Duulaanka halkaas ka bilowday.
Waa tii oo kale marka tare.
Maxaan ku idhahdaa Haa, waa tii oo kale wey. Laakiin saan isleeyahay kuma diganayo reer Koonfur Galbeed. Maxaan ku idhahdaa to Galmudug noqon mayso Koonfur Galbeed.
Saa is leedahay.
Reer Koonfur Galbeedna raalli ha ahaadaan, haa.
Yacni macnaha wixii ka dhacay Xasan Xasan uu ka sameeyey.
Xumaanigama ahaa. Sidii fududayd, sababtoo ah reer Koonfur Galbeed iyagaa laysu adeegsaday.
Galmudugna markaad leedahay.
Somaa garan? Marka reer Galmudug noqon mayaan reer Koonfur Galbeed.
Ma noo sababee?
Yacni waxa waye horta Galmudug waa qabaa'il la hubaysan. Kuwani waa hubaysan yihiin, laakiin kuwan waa la bahdilay, ayagaana bahdilka isugu wacnaa. Shilinka yaa maxaan ku idhahdaa u taliyey Koonfur Galbeed. Sharaf iyo karaamo iyo dadnimo midna maysa xeerinin. Soo garan? Shilinka calooshooda unbay fiiriyeen. Soo garan? U malayn maayo marka reer Galmudug caloosha inay ka hadli doonaan, ay wax ka fahmi doonaan sida Koonfur Galbeed. Soo ma fahmin? Maadaama marka aan isleeyahay Galmudug noqon mayso Koonfur Galbeed oo kale, Qoorqoorna noqon u mahayo Lafta Gareen oo kale. Geesi tol waaye noqon mahayo.
Qorqor muxuu isku halaynaya marka uu maanta?
Qoorqoor waa nin Saleebaana dee, labada gowsa dambu saa isugu qabanaya. Wallahi waan dhaqaajinaysaa jir kula fududaaniyo.
War Saleebaha Goxasa baa jooga oo Shalayba saa u lahaa, shalayba ninkii Lafta Gareen waa RRA.
Ah, ka yaab. Wareedhe fiiri. Wareedhe fiiri.
Waa Raxan weyn.
Cadaadu inta fadhiisto, fiiri, cadaadu inta fadhiisto halkaa cagaha dhigto, cadaada cidi kaamela Soomaaliya maqal. Fiiri, maya habaka fiiri, eeg, dadka kaloo dhan waa la marsiin karaa, laakiin Qoorqoor iyo xaafadiisa lama marsiin karo ihaanaysi. Sideedaba waa dad ku dhinta, yani meesha ugu dambeysa yani istaagaya.
Waaye.
Soo gara, waana dad mowqif iyo meel loogu soo hagaaga leh oo go-aankoodu. Eeg, Cabdiraxmaan Odowaa mataqaanaa nin la yidhaahdo?
Haa, ninkii Xasan ka tegey.
Ka tegey.
Xildhibaankii.
Dariiqaasay wada marayaan, say u dhan yihiin. Ka ugu dambeeya hadda waa Alcadaala. Alcadaalana waxaa weye farxidood buu ku taagan yahay. Soo gara.
Waaye.
Shalayna waxaa hadlay, soo maaha, ninkii maxaan ku idhahdaa, koofiyadda weyne, koofi weyne ah.
Ninkii ahaa Saadiq John.
Koofi weyne. Saadiq John.
Shalay wuxuu yihi wallahi Xasan oo tale aaduntaada.
Taada un ma aha.
Maxaa halkaa loo fahmi karaa?
Dee waxaa weye dunida rag baa ku nool, waa joognaa wey adeerka cale. Qoor Qoor, Qoor Qoor saad moodeysa ma aha. Adigana anaa wax kaa dhigay. Xasan Sheekh.
Oo go-aanka waagii uu qaatay.
Ha, isaga iyo Rooble hadduu abaal leeyahay oo bini aadan uu yahay oo dadnimo uu leeyahay, laba nin oo Habargedira midna ma dhigeen Xasan Sheekh, laakiin abaallaawo wey. Abaallaawo wey. Ninka Rooble oo maxaan ku idhaha xukunkiisi u sadaqeeyey oo waxaad ogeyd ee dhib ahayd u maray, ee yacni si dagaal kasta oo xun dagaalamay, ee sida maxaan ku idhahdaa to yacni loogu talagalay xitaa inta 5 kilomitir oo hog alla qodo la dhex maro si loo dilo, in kursiga uu ku fadhiyo laga soo dhex baxo, halkaa bambaano loo geliyo, markuu fadhiisto ay la boodo. Daacishta barakaysan baa damcday iyo Shabaabka barakaysan
Astaghfirullah. Hey.
oo markaa Villa Soomaaliya fadhiyay. Soomaalida fahmin.
Hey.
Yacni nooc kasta oo dagaala ninkii u bareeray iyo geesinimadaan aragnay iyo kani adaygaan aragnay muujiyey ee Xasan ku fadhiisiiyey ee raggii ilma adeerta ay ahaayeen, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo maxaan ku ahaa Maxamed Cabdulle Xaaf miyuu ahaa, iyo maxaan ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo maxaan ku idhahdaa rag badan oo kale, anigaygan jaamaca igu dar, noo wada sadaqeeyey, maxaan ku idhahdaa Xasan Sheekh ya meel cila kagama dhaqaaqeen. Welibana dagaal xun oo dagaal shaashiyeeda inta gambar soo qaato uguma soo fadhiisteen. Soo ma fahmin? Ninkaa wey marka ma aha Qoor Qoor sida la moodaya ma noqon doono. Inkastoon leeyahay maxaan ku idhaha sharafta hanaga qaadine. Sidii maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed baan inta waxaa naga gaadhay moogta, war waxaan raacnay muxuu ahaa agtii diraca uu ninka usoo gashay.
Waayahay, bal halkaas waayahay, ninka la yidhaahdo Saadiq John muxuu u qaban karaa Qorqor?
Saadiq John horta saad moodeysa ma aha. Saadiq John horta waa ina Ismaaciil Cumar Geelle wey. Magaca laga miskiin maaha, may, waa ina Ismaaciil Cumar Geelle anaa kule ninkii Farmaajo afgambiye weyno.
Maya, gabadh Hey. Gabadh buu ka qabaaya.
Soo garan. Soo maa garan? Ismaaciil Cumar Geellena ma aqbalayo, mana yeelayo, marnabana dhinaca Saadiq John laga mari maayo.
Marka Qorqor fursad buu ka helay miya?
Haa, waxaa dhexda u xidhay maanta Ismaaciil Cumar Geelaa dhexda u xidhay ninka la yidhaahdo Qoorqoor oo badbaadinaya.
Qorqor.
Soo waa garan? Taasina waxay la gelaysaa in Xasan Sheekh karkaarka la weydaariyo iyo Ismaaciil Cumar Geele la gelaysaa. Way fahantaa u malaynaya. Mar yacni hadda naftirkeeda waxa meesha ku haya ninka la yidhaahdo wax badan ee kaartooyinka isku xidhay dib inuu isu soo sharaxa keenay, yacni Ismaaciil Cumar Geele, Saadiq John baa number 1 ka ah. Isagaa sirdoonka Jabuuti oo dhan haysta oo maanta maamula. Soo garan? Dalku waa daba wadaag, shirkad waxaa weeye daba wadaag la yidhahdo.
Haddii derisna ma ahe, see marka?
Waa deris, maxaa dhahay?
Ismaaciil isma dhow Qorqoray.
2000 oo maxaan ku ahaa Daqiiqada loo baahdo 10,000 oo wiil Habargidir loo geyn karaa Jabuuti lagu difaaco.
Muxuu tari karaa?
Dhiyo ciyaar baa ku haysa wallahi.
May, waxaan ka wadaa Ismaaciil muxuu ku tari karaa Qorqor baan ku
Dee Qoorqoor wax walbuu ku tari karaa. Af buu ku taraya. Beri soo ma tegaya meesha la yidhaahdo bahashi, telefon buu kula soo hadlay, wuxuu warniyo dhinac ninkan fiiri, ninkan ha ku degdegin oo inkastoo hadda odayga khalkhalay oo Yani Ismaaciil Cumar Geli oo hadda markuu sheekeynayo ama markuu hadlayo, wuxuu ka hadlayo, wuxuu ka sheekeynaya ma fahmi karo, ma garanayo, oo xoogaa dee maskaxdii baa isku dhex yaacday oo da' baa ka daba timid oo dee waa waayeelay.
Kuma? Hey. Hey.
Taladaada oo xaaraan ku dhisan haddaad ku waayeelowdana, dee wax badan baa kaasii hallaabay. Oday taladiisa xaaraan bay ku dhisan tahay.
Hey.
Qoorqoorku kuma ahaa buu iska leeyahay suu joogo.
Waayahay.
Kanuma kii gabadha qabay baa buu leeyahay suu joogo. Gabadhii buu leeyahay ma tii Saadiq John baa mayna Saadiq John.
Astaghfirullah. War, ninka la yidhaahdo hadda Puntland iyo Jubbaland dekada iyagu haysteen oo Xasan waa ka maarmi kareen, waa dagaalka waa wadi kareen. Ninka la yidhahdo Qorqoor muxuu wax ku wadi karaa? Xasanna dacaan wuu haystaa, waxoogaa wuu haystaa.
Fiiri, Xasan waxba ma haysto, xinihiisu fuulaa. War Xasan horta nin rageed waay.
Hey.
Fiiri, Xasan rageed nin xun oo dhanna waa ka adag yahay. Soo ma garan? Xasan waa nin rageed. Fiiri, ninka ku dhici waayey Cali Guudlaawe ee banaankaa ka maray ee Shariif dartii uga leexday.
Mm.
Eg, ninkaaga ragga ah geeriyo nololba waa kugu difaacaa.
Hey.
Waxaan u malaynaysaa dadnimo Cali Guudlaawe uu leeyahay inuu maxaan ku idhahdaa to Xasan uga warwareegayo. Dhab libaax buu ku fadhiyaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Marka Shariif baa laga cabsanaya miya?
Shariif baa looga cabsanaya haddee Shariif baa yuu raaci baa leeyahay. Yaa Haa, dowladdii Hirshabelle loo wataa si marka Shariif looga reebo oo maxaan ku dhahay Shariif uusan u raacin oo ugu yaraan uusan uga aamusin.
Haddii la taabto.
Wuu og yahay Xasan iyadoo nin Harti Abgaali sharaxan yahay inuusan maxaan ku idhahdaa taageerin Cali Guudlaawe, laakiin ugu yaraan inuu dhexdhexaadnimo muujiyo oo wixii ay qabsanayaan ay qarsoodi ku qabsadaan yuu meesha ugu daayey.
Waaya.
Soo ma garan?
Waaya.
Ninkan nin baa looga baqayaa marka. Hadda Qoorqoor nin looga baq way helay oo in adeerkiisa oo reer Muuse, maxaan ku dhahdaa to la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa to Saadaq John Kiwasiya.
Maxaa ka jira inuu hubiyo ciidan Saadiq John leeyahay Dhuusmareeb uu galeen?
Ha. Waa galeen.
Xaggee joogaan hore?
Oo wuu ku dagaala. Fiiri, hawsha meesha Ilaahay wax ka wada dameeraa weyna ka dhalaa layidhi. Ma magaceen maxaan ku idhahdaa to magaceen maxaan ku idhahdaa magacii Ciise ahaa Cali loo bedel oo wax badan oo isbedelay.
Waaya.
Hadday isbedelaan waa gooni, laakiin fiiri, cagajuglayn iyo wallahan ku weerari iyo digdig iyo maxaan ku idhahdaa to wiil maxaan ku idhahdaa sarwaalku ka dhacahayo oo qadaad xiiran oo maxaan ku idhahdaa to gaari qabaala lagu qaaday ama maxaan ku idhahdaa to koobadii kale ee dahaadhneyd lagu qaaday, ma ku cararayo Qoorqoor. Saadiq Joonna ma ku cararayo.
Waaya.
Fiiri, humaag been ah oo baabuur qabaala dheer dheer iyo dila soo buur hebel baan soo qabanayna hebel waxaas raas waxaa eeday Gorgor iyo waxaa eeday muxuu ahaa iyo Haramacad baa eeday. Haramcad miyaa lahaa horta mise Haramacad baa lahaa?
Harmacad.
Waagii hore annagu Haramacad baan u naqaanee.
Hey.
Soo gar maxaa la lahaa baa tiri Haramcad.
Harmacad.
Ya ha, waagii hore saasaa la dhihi jiray.
Waaya.
Hadda laga bedelay show.
Fahad Yaasin xalay wuxuu soo qoray Qorqor waa laga adkaan karaa laakiin lama siri karo.
Ya, ma xataa lagama adkaan karo Qoorqoor. Qoorqoor waa la siri karaa laakiin lagama adkaan karo. Been buu ku sheegay
Fahad wuxuu yidhi, Fahad wuxuu yidhi waa la siri karaa, waa laga adkaan karaa buu, laakiin lama siri karo buu yidhi.
May. Ya maya waa la siri karaa lagama ad waa maya looma xoog sheegan karo.
Waa laga adkaan karaa oo waa loo xoog
Fiiri, warka yaa umalanaysaa adigu?
Ya.
Yaa umalanaysaa adigu?
Ma Qorqor?
Qorqor, fiiri, Qorqor waa nin rag ah oo midow oo maxaan ku idhahdaa to gaandhari ah weliba.
Hay. Waa dibigii jaallaha uu sheegay.
Fiiri.
Lafta garan.
Waxaa ma cuntamahayo dibigan jaallaha, ma cuntamayo. Fiiri, waa nin rag ah Qoorqoor sida anigu aan ku ogahay. Haddaan yani maxaan ku idhahdaa to sida kale wax isu rogin, haddana waa nin raga oo ragna leh, rabbina ula siman addoommadiisa oo wixii u geysta lagula xisaabtami doono. Qoorqoor waa rag, ragna waa leeyahay, rabbina ummadiisa ula siman yahay. Imise caasi ama daalin baa Ilaahay gargaaraa.
Khilaafkii Koonfur Galbeed markuu adkaa inta Cabdicasiis uusan meesha ka tegin, waxaa la lahaa rag madaxweynaha u dhawaa dhiiqadan geliyey. Haddana waxaa leeyahay Xasan in bahasha in si qaab siritaana lagu wadu rabaa, laakiin waxaa weeye waxaa hawsha
De haa, horta Xasan tabar badan ma hayo.
Ay,
Baydhabadii baa hadda dhiig baxaysa oo fuuq baxaysa oo odaygii maxaan ku idhahdaa to ahaa Ciidan Madoobe waxaa hudo badan baa ku furmay.
waay. Waay.
Qof isku kalsoonna ma aha, waa qof dhiban weeye, waa dhagarqabe. Sumada fahmi.
Fagaarada dadweynuhu ka hadlay oo su-aal la weydiinayay.
Haahe, waxba kama jiraan waxaasi. Day Afraxanbay baan lagu weydiinayay soo maha?
Ninka luqadiisa lama fahmo.
Ya.
Dhibaataa jirta.
Af Soomaali hadduu ku hadlayo, hadduu Afraxanbay ku hadlayo, cid fahmi karta ma jirto.
Waa qof mansuukh ah wey.
Capacity building baa laga fahmaa luuqadda ku hadlo wadaadka lama fahmo baashiisa.
Anugu Afraxweyn waa aqaanaa, haa.
Meel baa laga dhigtaa. Waa dadka shigshigaan miyaa isiri?
Dadka waxaa waaye hebelow hebelow, ani waa ku aqaanaa adiga jiisaa tahee, iska fariiso.
Waayahay.
Wareedanow, jimco wanaagsan. Somaada garan. Muhiimaddu waxay tahay aniga ma yacni Qoorqoor waa lagu hungoobayaa, Qoorqoor waa lagu hungoobayaa.
Xagga dacaamka hadaa ku weydiiye.
Ruwaana ruwaa ka ii kaadiye. War Qoorqoor ma baahna, lacag uma baahnaba. Somaa garan. 10,000 oo wiiloo madmadow oo maxaan ku dhahdaa oo difaacdo oo sharafka ku dhimata meesha waa Galmuduge oo maxaan ku dhahdaa wax iska celiya oo aad ugu dheereeya weliba wax iska celinta weeye Galmudug. Soo garan. 10-kaa 1000 oo wiilla waa helayaa ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Qoorqoor waa helayaa oo madmadow waa weliba Saleebaan oon cid kaleba shuqul ku lahayn. Haddii Xamar loola tago, haddii Xamar eeddarra ay ula tagto weeye. Haddii maxaan ku idhahdaa sir loola aado waa la siri karaa si anigu aaminsanahay. Soo garan. Laakiin lagama adkaan karo Qoorqoor. Inta xabad la isula tago ama ciidama la kaxeeyo baa laga adkaaday. Ceebtaas Cadaado tegi mayso, anaa taa kuu qirahaya. Salaam baa laga adkaaday oo waxaa ku idhaha Qoorqoor baa lasoo baxsaday. Waa kuwa ninka baxsan kara? Bal ii sheeg horta. Ninka hooyadii gudan tahay u bareeri ya.
Liibaan iyo Mahad.
Liibaan kuma dhacadee, wallahi musa agtiisa qori ka jibi karin. Meelaha waa laga hadhadli karaa. Soo ma garan. Xabadana waa la isku ridi karaa. Laakiin anoo Liibaana oo hebel ah yaa u bareeraya maxaan ku idhahdaa to ninka la yidhaahdo Faan weyna, faan weyna.
Qoorqoor.
Fiiri, ama hadda las baranayaa dadkani. Fiiri, horta waa eg waxaan aan kala wadno waa Habargidir uun. Habargidir kursi isku layn mayso, ma aaminsani anugu. Waa la siri karaa, laakiin Habargidir iyadoo dhan oo isku duuban madaxa waa la isu gelin karaa oo munaafaqad iyo malcuunnimo inta loola tago waa la isku maaragtay xidi karaa maaragtay madaxooda iyo mijahooda oo shaksiyada waa laga faa'idaysan karaa. Laakiin nin Habargidir xabad loo badheeraya ma jiro. Fiiri, Habargidir kun goor bay kaa horeysa. Nimanka Soomaaliya usoo talinaya wey. Soo gara. Xasan Sheekh baa inta iska soo kaca Habargidir isku diraya oo Liibaan Shulq ka yeelaya maxaan ku idhahdaa Sacadow Saleebaan weerar, Cayrow Saleebaan weerar, Saruurow Saleebaan weerar, Dulublow docda kaga dhufo maxaan ku idhahdaa dadka dib baa loo abuuray. Dadka naqaani maaha.
Aad u mahadsantahay.
Fiiri marka, Xasan waa ku hungoobaya, waa ku fashilmaya. Ninka la yidhaahdo Qoorqoorna waxaan leeyahay argacale hana ceebayn, anu reer Galguduud ahaan ahay.
Marka ma sadkee baad leedahay?
Way soo gaaraysaa, is adkee adeer, isxaji. Somaa garan. Niman badan oon isku xaafad kasoo jeedno oo reer Shilaabooda yaa jooga meesha oo raba inay kula daartaan oo ay wax ka riixaan. Has ceebaynaan leeyahay kuwaas iyagana. Qoorqoor hala garab istaago, hala ma aha inaan anigu fiiri Xasan kuxumayniga ma aha. Xasan sharci darru ku socdaa. Cid kasta oo sharci darrada ka hor imaata in la taageero wey. Ninkii beleda ahaa Saadiq Johnna waxaan leeyahay adiga adeerkaa burhaantiina hala arko. Burhaanti maxaa burhaantiisa?
Ismaaciil ma ka hadlaysaa?
Ha, adiga adeerka Ismaaciil burhaantiina hala arko. Burhaanta Ismaaciil Cumar Geelle waa inay difaacdaa maxaan ku idhahdaa Qoorqoor. Waa in burhaanta Ismaaciil Cumar Geelle ay lagu difaaco. Maxaan ku waana lagu difaaciya, waana difaacaya durbana waa aragnay. Adaana arki doona Xasan oo salka dhulka loogu dhuftay oo maxaan ku idhahdaa Qoorqoor uu lafta gare noqon waaye. Kuwa baraha bulshada maxaan ku idhahdaa ka yaacyaacahaya eele maxaan ku idhahdaa sidan qaar waxaa arkaya shalayto markii lafta gare lagu duulahayay u niikinayay Xasan Sheekh oo maanta kasoo horjeedo leh hognayay baaba'nayay. Waxaa leeyahay horta fiiriya, Xasan Sheekh waxba ma xeeriyo ninna maxaan ku uma turo. Ninaan warankaagu gelina weedhaadu ma gashaa layidhi. Axmed Madoobe isagoo oo maxaan ku dhaha kabaha afka kuwooda u tegey markii dambana isagaa u sujuudahay Villa Soomaaliya inta ugu yimid. Mar kalaad arki doontaan haddana isagoo sidaa leh oo Axmed Madoobe maaragtay u hashkadaynaya. Ninka ragga waxaa la rabaa mataqaanaa inaad istusto waxaa tahay aad istusto. So yaan loo calaacalin. Marka Xasan Sheekh qolada Galmudug waxaan leeyahay adeerka Caliye Axmed tolkii baa difaacday, reerkiisaa difaacday. Adigu waxaad doonto ku sheeg, saad doonto u sheeg. Somaa garan. Difaacda kiina idinkuna oo Xasan oo baangadaha ruxaya qof ka nugul lama jira Xasan. Laakiin haddii aad maxaan ku idhahdaa wooda hore ka didaan, waxaa weeye Xasan waa yaqaanaa sida leebarka loogu istaago. Wallaahi waxaan ku idhahdaa sidaa Koonfur Galbeed yuu maalinba meel idinka soo gelaya, maalinba dameer idin keenayaa oo uu leeyahay kana rara, kana sidan yeela.
Aad baa mahadsantahay.
Marka reer Galmudug waxaan leeyahay calaacaline ayar ama wax iska celiya ama odayga sidaad ugu niikinaysan ugu niikiya.
Aad baa mahadsantahay.
Dhib male, Qorqorna wuxuu noqonayaa dhurwaa ruwaayo lagala haday, laakiin kolley xaafadiisa way ku filantay ugu yaraan Gudan Labiya Cadaaday geyn.
Aad baa mahadsantahay.
Hadduu halkaa tagana waxaa weye dee Dhuusa meel buu kala xidhayaa. Waxaa weye Gaalkacyo Cadaado aadi mayso, Gaalkacyo Dhuusa Mareeb aadi mayso, maxaan ku idhahdaa to xaggan iyo meel kalena laga soo aadi mahayo, meelo badan bay ka xidhmaysaa oo waddooyinka waa la kala xidhxidhanayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Marka muhiimadda waxaa weeye Cawd Waaqana imaan mayso Dhuusa Mareeb. Soo gara baawalka marka intaa la isku yabyabahayay ninkaas intuuna gowsaha isdhaafsanin, waxaa weeye si fiican reer Galmudug iyagu ha u tashadaan, taladooda ha qaataan. Ceeb bay ku tahay reer Galmudug iyo fadeexad iyo gunnimo yay ku tahay in maxaa si sharci darro ah, kheyr sharci ah, hadday sharci ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, in sharci darro la yidhaahdo Xamar baa laydinka talinayaa. Gunnimadaas Koonfur Galbeed baa qaadatay ee idinku ha labaynina, yaan laga maydhin Koonfur Galbeed ceebta, yaan laga maydhin.
Aad baa mahadsantahay.
Loo daayo halkaa maaragtay iyaga hala ilaa ha ku nusnaato ilaa iyo maxaan ku idhahdaa to yani maxaan ay iyagu heryada iska tuurayaan oo iska soo dhaafinayaan, maxaan ku idhahdaa to igaarka wiilkiisa iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Eedan Madoobe iyo Eelay iyo intay isa soo dhaafinayaan, yaan la labayn.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii kale waxaa weeye waxay leedahay ceebtii waad qaybsateen, Habargidir baa idinla qaybsatay.
Waaga mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.